Qabooba ibtanaasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan akhyaare, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo xilligan oo kale aan idinkaga soo baahino stuudiyaha telefishinka Kalsan uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha December sanadka 2021-ka. Qodobo xiisa badan ayaan maanta barnaamijka idinkuga haynaa, waxaana kamid ah:
Mas naadir ah oo laba madax leh ayaa laga helay Mareykanka.
Haweenka madowga ah ee ugu awooda badan sanadkan 2021-ka ayaan eegi doonaa. Inkastoo ay ka kooban yihiin 100 haween ah, haddana waxaan soo qaadan doonaa qaar kamid ah oo ay soo bandhigtay shirkadda warbaahinta ee Forbes.
Sidoo kale barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaad ku daawan doontaan qodobada gudaha iyo caalamka.
Wararka UK ayaa qeybka barnaamijka Subax Wanaagsan.
Sidoo kale waxaana ka marnayn xubinta ciyaaraha.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa barnaamijka Subax Wanaagsan. Aniyo Bilan ayaa idinla socodsiinayna, Zakariya ayaa duubaya, Kalsan ayaad ka daawanaysaan. Waa mar kale Subax Wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibtanaasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan. Intaan u gudagelin faahfaahinada barnaamijka ama sheekooyinkaan ugu talagalnay barnaamijka Subax Wanaagsan, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Bilan oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoo soo koobaysa.
Ciidanka ammaanka gobolka Galmudug ayaa howlgallo qorsheysan oo ay ka fuliyeen waxay kusoo qabteen hub, gaadiid iyo noocyo kamid ah maandooriyaasha. Ciidanka ayaa howlgallo ka fuliyeen dhowr xaafadood oo ka tirsan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi, waxaana sidoo kale saraakiisha ay sheegeen in kooxaha xalay ay gacanta ku dhigeen ay yihiin haraadiga kooxo kale oo haray oo gacanta lagu dhigay, kuwaasoo si dhuumaaleysi ah maandooriyaal ugu gedi jiray magaalada iyo deegaano ka tirsan gobolka Galmudug. Ciidanka ayaa gacanta ku dhigay sideed ruux, sida ay sheegeen, oo ku howlanaa falal ammaanka lid ku ah, iyagoo haystay hub, gaadiid iyo weliba maandooriyaal dhowr ah. Saraakiisha ammaanka ayaa intaas ku daray in hadda ay ku raad joogaan kooxo kale oo deegaanka dhibaato ku haya, kuwaasi oo ay sheegeen in sida uu dhaqsiyaha badan sharciga loo horkeeni doono. Gobolka Mudug ayaa waxaa dhawaanahan kusoo badanaya kooxaha ka ganacsada maandooriyaasha, kuwaas oo dhibaato weyn ku haya xasiloonida gobolkaasi, waxaana mararka qaar ka dhaca gobolka falal amni darro ah, inkastoo ay hore ciidanka ammaanka gobolka Mudug ay kusoo bandhigeen shabakada ka ganacsan jiray maandooriyaasha. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in mar walba ay maqlaan doorasho ay boobeen, balse uu sheegay inay intaasi waxba ka jirin. Wuxuu sheegay Laftagareen in doorashada ay qabteen afar ka mid ah beelaha Koonfur Galbeed, balse aysan jirin cid kursi laga boobay, wuxuuna ku baaqay in qof kasta kursi waaya uusan dadka ka dhaadhicin in wax la boobay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa dhankiisa sheegay in la isticmaalin waa la boobay ama waa la dhacay doorashada, islamarkaana qof walba oo la dhaliilayo uu yahay mid wax qabto. Wuxuu si cad u sheegay in doorashooyinka ay soconayaan ka maamul ahaan ay qaadanayaan dhaliisha, isagoo sheegay in doorasho la-aanta ay caqabad weyn ku tahay xasiloonida dalka. Ugu dambeynna wuxuu sheegay inay doonayaan in doorashada la dejiyo, ayna diyaar u yihiin inay dhageystaan dadka taabashooyinka ka qaba doorashooyinka socda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo ka qayb galay shirka aan caadiga ahayn ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay Ururka Iskaashiga Islaamiga ah ayaa kulan duceed la qaatay dhigiisa arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, Mudan Shaah Maxamuud Qureyshi, Iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Labada wasiir ayaa kulankooda diiradda ku saaray adkeynta iskaashiga iyo weliba waxwada qabsiga Soomaaliya iyo Bakistan ee dhinacyada diblomaasiyadda, amniga, ganacsiga, sayniska iyo tiknoolajiyada, iyagoo isla gartay in labada dal ay dhowaan wada gaaraan heshiis iskaashi ah oo ku saabsan arrimahaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xilligan aysan jirin in dhinac looga leexdo doorashooyinka dalka ka socda, balse muhiim tahay in la saxo waxa qaldan. Waxa uu ka digay abaabulka ay wadaan midooda musharaxiinta ee ah inaysan dhisin golayaal qaran, wuxuuna sheegay inay yihiin kuwo doonaya in dib looga laabto teendhadii Carta ee dalka Jabuuti. Kuwa marmar dhahaya nidaamka ha la iska daayo oo golayaal hala sameeyo waa dad raba in ay teendhada Carta dalka ku celiyaan, waana khatar fikirkaasi. Madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan duceed ka tirsan shirweynaha saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika la qaatay madaxweynaha golaha madaxtooyada dalka Liibiya, Mudane Maxamed Yuunus Almenfi. Farmaajo iyo madaxweynaha golaha madaxtooyada dalka Liibiya ayaa ka wada hadlay iskaashiga iyo xiriirka labageesoodka ah ee labada dal iyo weliba sida Soomaaliya iyo Liibiya xal ugu wada gaari lahaayeen iskaashiga dhinacyada isu socodka, amniga iyo siyaasadda. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa kala hadlay madaxweynaha Liibiya siduu gacan uga geysan lahaa xorriyadda siinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Liibiya, iyagoo labada dal ay isla garteen sidii looga wada shaqeyn lahaa badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Liibiya. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan u direysa guddi gaar ah oo xaaladda muwaadiniinta ku xiran dalka Liibiya. Guddigan ayaa u kuurgeli doona kana soo warbixin doona xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin muwaadiniinteenu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in mar walba ay soo gaarto cabasho la xiriirta arrimaha doorashooyinka, taasoo ugu timid musharaxiinta iyo xubno ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Wuxuu si cad u sheegay in doorasho kasta ay leedahay cabasho sax ah iyo mid been abuur ah.
Haddaan usoo leexdo cawada, waa la daalan yahay, waqtiguna waa waqti dambe. Doorashada waa run, cawada fursad ayaan u haystaa saaxiibaday. Saddex dowlad goboleed ayaa halkan fadhiya, labana waa iga maqan tahay. Doorashada waa waajibna wada saaran. Saakeedaan ugu dambeysay afar kursi ayaa lagu doortay Muqdisho oo gobollada waqooyi ay ku doorteen, wayna socotaa doorashada, laakiin sidii la rabay uma socoto. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, anoo fursaddan uga faa'iideysanaya saaxiibaday madaxda dowlad goboleedyada, in doorashada la dardargeliyo, fadhina ka yeelano sida ugu dhaqsiyaha badan, shacabka Soomaaliyeedna aan u sheegno waqtiga aan kusoo gabagabayn karno. Xaqiiqdii doorashada hadday daahdo waa dhiigbax badan oo ku socda dhammaan daneeyaasha doorashada ay ugu horeeyaan musharaxa, hadduu yahay musharax madaxweyne, hadduu yahay musharax xildhibaan iyo shacabka Soomaaliyeedba, sababtoo ah doorashada way raagtay, aada ayayna u daahday. Saad la socotiinna markay wixii daahaan waa macno beelaan. Midda koowaad. Midda labaad, dalka dhaqdhaqaaqiisa waa istaagaa, ganacsigii waa taagan yahay, gargaarkii way taagan yihiin, wax kasto way kor ayaa loo lalay oo waxaa la sugayaa in doorashada ay dhammaato. Mar kastoo hadda abaarta ugu dambeysay aan gargaar iyo mucaawino aan weydiiyeyna, waxaa liigu yidhi doorashada ha la dedejiyo. Laakiin saaxiibaday dowlad goboleedyada, waxaan shacabka Soomaaliya hortooda cawada ugu sheegayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada aan u dedejino una soo gunaanudno sida ugu dhaqsiyaha badan, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Fadlan ila qaada, waa mas-uuliyad Rooble keliya ma saarno, wayna wada saaran tahay. Hadday aan ka bilaabo dhinaca midig, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Madaxweyne Deni iyo labada madaxweyne naga maqanba, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inaan u bilaawno una dardargelino, cagta aan furno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan sheegno waqtiga aan soo gunaanadayno. Sida aada saddexdiinaba sheegteen, doorashada cabashay leedahay, ama sax ha ahaato ama qalad ahaato, waa cabasho, waa jiraysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxbaa loo sheegay, cabashadaa gaartay. Musharaxiinta cabashay sheeganayaan. Beesha caalamka oo 24 saac magaalada Muqdisho aan u joogana cabashadaas Ayay iisoo gudbiyaan oo i weydiiyaan. Waxaan jeclahay cabashadaas inaan si fadhi ah, walaaltanimo ah aan ugu xallino dadka cabashada sheeganayo ama soo gudbiyey, hadday ahaan lahaayeen dadka xilalka doonaya ama kuraasta doonayo ama shacabka Soomaaliyeed ama beesha caalamkaba. Marka waa waajibna saaran dhammaanteen inaan cabashadaas aan sida ugu wanaagsan oo laabfurnaana aan ugu jawaabno. Waxaan idin xasuusinayaa, kuwa cabanaya qaarkood maanta meesha a fadhidaan ayay shalay fadhiyeen. Berri annaga ayaa laga yaabaa meeshaas inaan joogno. Marka gacan la barkanayo Allah og. Maanta waa inaan wax wanaajinnaa si annagana berri ay wax noogu wanaagsanaadaan, maadaama mustaqbal leenahay. Gunaanadkii waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga soo jeediyo hadda oo ay ku jirto sanad guuradii 78aad 1943dii ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hambalyo ayaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, eheladooda iyo xaasaskooda meel kastoo ay joogaan. Hambalyo, insha Allah sanadkan sanadkiisana khayr ayaa idiin rajeynayaa. Marka eed iyo eed ayaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan reer Koonfur Galbeed, idinkiiyo madaxweynkiina waa mahadsantihiin. Hadhawaaw, hadhawaaw, hadhawaaw. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iyadoo Israa'iil ay ku hanjabtay inay burburin doonto barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan haddii loo baahdo, islamarkaana ay qaadayso tallaabo military, haddana qaar ka mid ah saraakiisha gaashaandhigga ayaa sheegay in Israa'iil aysan awood u yeelan doonin arrintaasi marka hadda laga eego siduu xaalka yahay. Warbixin lagu daabacay wargeyska New York Times ayuu wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Benny Gantz ku amray ciidamada Israa'iil inay u diyaargaroobaan hab military oo ay ku wajahaan dhaqdhaqaaqa nukliyeerka ee Iiraan, iyadoo dadaalo diblomaasiyadeed lala sameeyey si loo xakameyn lahaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Mr Gantz ayaa ugu digay caalamka in haddii heshiiska cusub ee nukliyeerka uusan ahayn xadid ku filan, Israa'iil ay la wareegi doonto. Balse wargeeska The New York Times soo xiganaya saraakiil badan oo ka tirsan militariga Israa'iil iyo kuwo hore oo ka tirsan khubaro sare ayaa sheegay in wadanka aanu lahayn awood uu ku fuliyo weerar burburin karaa ama xadidi karaa dib u dhigga barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan amniga Israa'iil, waxaan qaadan doonaa ugu yaraan 2 sano si loogu diyaargaroobo weeraro waxyeelo weyn u geysan kara hubka waxgumaada ee nukliyeerka Iiraan. Khubarada iyo weliba saraakiisha ayaa intaa ku daray inay tahay arrin adag waxyeeleynta 10 goobood oo lagu farsameynayo hubka nukliyeerka, kuwaasoo haddana ku yaala aagag fogfog. Aad bay u adag tahay, waana inaan iraahdaa waa wax aan macquul ahayn in la qaado weerar, ayuu yidhi Relig Jeffer oo ah jenaraal ka fariistay ciidamada cirka Israa'iil kana ah duuliyaashii weeraradii 1981dii lagu qaaday xarumaha nukliyeerka ee Ciraaq. Sida laga soo xigtay Mr Jeffer, Iiraan waxay leedahay 10 goobood oo nukliyeerka ah, kuwaasoo qaarkood ku yaala dhulka hoostiisa oo adag tahay in bambooyinka Israa'iil ay galaan oo ay si adag u burburiyaan. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay awoodaha ciidamada cirka Israa'iil mid aanay suurtagal ahayn in ay fuliyaan weeraro kale oo ay meesha looga saarayo nukliyeerka dalka Iiraan. Dunida aan ku noolnahay, ciidamada cirka keliya ee awooda inay sidaas sameeyaan waa ciidamada cirka ee Mareykanka, Scheffer ayaa sidaa yiri. Wareeg cusub oo ah hadalka nukliyeerka ee Iiraan ayaa dib u bilowday kadib markii muddo bilo ah ay hakad ku jireen, balse hadda waxaa muuqata in ay yartahay fursadda dib loogu nooleyn lahaa heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan 2015kii. Israa'iil ayaa dhowr jeer ku celcelisay in Iiraan haddii loo ogolaado horumarinta hubka nukliyeerka aanay gacmaha ka laaban doonin, waxaana madaxda labada dhinac ay hawada isu mariyeen eedo iyo hadallo ay iskugu maagayaan. Bishii Sebtembar ee sanadkan, taliyaha ciidanka Israa'iil Jenaraal Aviv ayaa sheegay in militariga ay ka go-an tahay diyaarinta weerar ka dhan ah Iiraan. Israa'iil waxa ay samaysatay wax kasta oo ay ku qaadi kartay inay ka hortagtay inay Iiraan hesho bamka nukliyeerka, sida waxaa yiri horaantii bishan David Barnea oo ah madaxa sirdoonka Israa'iil. Booqashadii uu bishan ku tegay Mareykanka, wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz waxa uu si cad u sheegay inay u furan tahay ciidanka Israa'iil inay isu diyaariyaan weerar militari oo laga yaabo inay ku qaadaan Iiraan. Laakiin dadka falanqeeya arrimaha ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada weerarada Israa'iil ay ku qaadi karta xilligan Iiraan marka la eego xaaladaha taagan iyo awoodaha Israa'iil.
Sidoo kale waxaa la sheegay inay weerar kasta oo Iiraan u horseedi karo aargoosi iyo weliba Xisbullah, Xamaasna ay ku qaadi doonaan Israa'iil, maadaama ay xulufis leeyihiin. Awoodda difaaca Iiraan ayaa sidoo kale aada ugu xoog badan tii sanadkii 2012-kii markii ugu dambeysay oo Israa'iil ay si dhaba ugu fikirto inay weerarto Iiraan. Goobaha nukliyeerka ayaa sii xoogeystay, waxaana wadanka leeyahay gantaalo badan oo halis badan geysan karaa. Haddii aynu halkaas kaga imaano wararka gudaha iyo caalamka, haatan haddii aan isla eegno wararka UK.
Xoghayaha caafimaadka ee dalka Ingiriiska ayaa diiday inuu meesha ka saaro xayiraadaha dheeriga ah ee COVID ee dalka England, maadaama kala duwanaanshaha Omicron uu ku faafayo dalka oo dhan. 12,133 kiis oo Omicron ah ayaa laga xaqiijiyay Boqortooyada Midoobay, inkasta oo tirada dhabta ah ay macquul tahay inay aada ugu badan tahay. Mar wax laga weydiiyey tallaabooyin cusub oo suuragal ah oo lagu yareynayo faafitaanka, Sajid Javid waxa uu sheegay in aysan jirin damaanad qaadiyo la xiriira musiibadan. Dowladda iyo sidoo kale madaxda ayaa waxay ka qayb galeen shir taas oo looga hadlayay arrintan. Markii lasoo jeediyey, isaga ma uusan meesha ka saarin xanibaada wareega xiritaanka gaaban iyo sidoo kale falanqeynta ama xanibaadyaha kala duwan ee la xiriira Krismaska. Master Javid waxa uu sheegay wariyaha BBC da Andrew Marr, ma jiraan wax damaanad qaad ah oo la xiriira musiibadan, umana malaynayo. Xilligan waa in aan wax weliba aan dib weegis ku sameynaa. 82,886 kiis oo maalinla ah oo loo yaqaano COVID ayaa laga soo sheegay Boqortooyada Midoobay ee UK Axadii, kadib dhowr maalmood oo heerkii ugu sarreysay laga soo sheegayay guud ahaan England. Ay qaybiyeen kooxda la talinta sayniska ee gurmadka waxa ay soo jeedinayaan, iyada oo aan la faragelin ama laga baxsan xeerka qorshaha B ee hadda dalka England, gelitaanka isbitaalku waxa uu gaari karaa, ayaa la yiri, 3000 maalintii. Qoraalkaas Master Javid waxa uu yiri waa falanqeyn aada u feejigan, waxaan u qaadanaynaa si dhaba, ayuu yiri. Si kastaba ahaatee, waxa uu raaciyey, waa in aan ka hortagnaa xogta iyo sidoo kale fikradaha hoose. Waxaan doonaynaa intaasi ay ku habboon tahay oo aan xisaabta ku darno xaqiiqooyin ballaaran. Xeerka hadda jira ee qorshaha B ee dalka England waxaa ka mid ah kaarka COVID-ka ee dhacdooyinka qaarkood, weji xirka meelo badan iyo sidoo kale in dadka loogu baaqayo inay ka shaqeeyaan guriga haddii ay awoodaan. Wadamada kale ee Boqortooyada Midoobay waxa ay leeyihiin sharciyo la mid ah, inkastoo Scotland ay aada ugu sii fogaatay, iyadoo weydiisatay dadka in ay xidhaan afxirka marka ay joogaan meelaha ay isugu imaanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana aada loogu cabsi qabaa xilliga Krismaska. Wararka UK haddii intaasi aynu ugu gudubno, sheekada ugu horeysa barnaamijkan kusoo qaadanayna waxay noqonaysaa haweenka madowga ah ee ugu awooda badan sanadka 2021-ka ayaa lasoo bandhigay. Inkastoo isbedel weyn laga dareemayo warbixintii sanadihii hore lasoo bandhigay, haddana waxaa lasoo koobayaa 100 haweena, kuwaasoo isugu jira dhaqaatiir iyo sidoo kale ganacsato. Waxaa qeyb ka ah haween madaxweyneyaal ah. Kalinta koowaad ee liiskan waxaa ku jira madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka oo layihahdo Kamala Harris, oo lagu tilmaamay inay tahay haweeneyda ugu awooda badan adduunka marka loo fiiriyo caalamka. Waxay sidoo kale qeyb ka tahay haweenka ugu awooda badan dumarka ku nool qaaradda Africa. Kaalinta labaad waxaa ku jirta haweeneyda la yihahdo Rosalind Brower, oo iyana kamid ah haweenka qaaradda Africa asal ahaan kasoo jeeda, laakiin qeyb ka ah kuwa ganacsatada ah, waxayna ku jirtaa amay kasoo muuqatay liiskan. Iyadoo raggu ay sii wadaan in ay xukumaan siyaasadda adduunka, shirkadaha iyo sidoo kale qeybaha kale, haweenku si deg deg ah ayay ula qabsadaan xaaladaha qaarkoodna waa ay go-aan qaataan. Liiska 100-ka haweenka ay ugu awooda badan ee adduunka sanadkan ee ay soo bandhigtay warbaahinta Forbes waxa ay sheegtay in xaaladda awoodda dumarka ee adduunka ay u eg tahay mid ka duwan sidii ay ahayd 1 ama 2 sano ka hor. Dumarku waxay ku guuleysteen howlka shirarka, laakiin waxay sidoo kale ay ku guuldareysteen meelo kale. Tusaale ahaan, liiska sanadkan waxaa jira laba madax dumar ah oo ay soo bandhigtay warbaahintan. Inkasta oo haweenkan ay gaarayaan 100 haweena, haddana waxaan soo qaadan doonaa qaar ka mid ah haweenkan lagu sheegay in ay qeyb ka yihiin haweenka madowga ah ee ugu awooda badan adduunka sanadkan 2021-ka. Daabacadan caanka ah ee ay soo saartay shirkadan liiskeeda sanadlaha
Ee 100-ka haweenka ugu awooda badan ee 2021-ka Disembar 7-deedii ayay soo baxday, waana liiskii 18aad ee sanadlaha, waxaana ka mid ah 40 maamule, 19 hogaamiyaasha dumarka, dhakhaatiirta difaaca jirka iyo xubno kale. Dhammaan haweenkan waxa ay matalaan daraasadda wadista ee ka dambeysa diyaarinta liiska. Kuma filna oo keliya in la haysto lacag ama boos awood. Qofku waa in uu wax ku qabtaa hantidiisa, codkiisa ama madal dadweyne, Forbes ayaa xustay, iyadoo muujinaysa shuruudaha xulashada. Waa kuwan inta aynu soo qaadanay ee dumar ah ee ay warbaahintan soo bandhigtay. Waxaa ugu horeeya Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, ayaa liiska Forbes waxay ka gashay kaalinta koowaad ee haweeneyda madowda ah ee dunida ugu awooda badan iyo haweeneyda labaad ee dunida ugu awooda badan. Harris waxay noqotay haweeneydii ugu horeysay ee madow ah iyo haweeneydii ugu horeysay ee Koonfur Aasiya Mareykan ah si ay u noqoto madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka. 20 sano oo nolosha dadweyneha, Harris waxa ay ku guuleysatay wax badan oo ugu horeeya haweeneydii ugu horeysay ee madow ah ee u adeegta qareen degmo waa degmada San Francisco, haweeneydii ugu horeysay ee noqota xeer ilaalyaha guud ee California, senatarkii ugu horeeyey ee Indi Mareykan ah, haddana waxa ay tahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka. Harris waa ilmaha ugu weyn waalidkeeda soo galootiga. Hooyadeed waxay ka timid dalka Indiya, aabaheedna waxa uu ka yimid Jamaica. Waxay markii ugu horeysay ay ku kulmeen shahaadada jaamacadda, waa markii ay isbaranayeen iyaga oo ka qayb qaadanaya dhaqdhaqaaqa xuquuqda madaniga ee jaamacadda California. Haweeneyda labaad waa Rosalind Brewer. Haweeneydan ayaa liiska kaalinta labaad kasoo gashay. Waxa ay ka mid tahay haweenka madowga ah ee ka mid ah kuwa ugu awooda badan adduunka. Waxaa sidoo kale ka mid ah haweeney la yidhaahdo Oprah Winfrey. Haweeneydan ayaa liiskan kasoo muuqatay, waxayna shaqaynaysay muddo 25 sana. Waxay noqotay boqortooyo ganacsi. Astaanteeda ganacsi ayaa hadda qiimaheedu uu dhan yahay 2 bilyan, sida laga soo xigtay Forbes. Haweeneydan waxay bilowday kanaalkeedii layidhaahdo cable-ka OWN, kaas oo ay ku leedahay saami dhan 25.5%. Kanaalkan ayaa qiimihiisu uu ka badan yahay 65 milyan. Waxay sidoo kale ay iibsatay 10% saamiga miisaanka. Haweenka kale ee aan soo qaadanayno waxaa qeyb ka noqonaya ee Thasunda Brown Duckett. Lambarka 45aad ee liiska Forbes ayay ku jirtaa, waana waxa ay noqotay haweeneydii labaad ee madowa ee madax ka noqota shirkadda layidhahdo Fortune 500 kadib magacaabisteedii madaxweynaha iyo madaxa fulinta caymiska macalimiinta iyo ururka Annuity Association of American ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano TIAA. Langley, haweeneydan ayaa guddoomiye u ah kooxda madadaalada filimada caalamiga. Waxaa lagu tiriyaa in ay hagaysay kooxda si ay u gaaraan kobac aan la qiyaasi karin. Shirkadan ayaa ka gudubtay 4 bilyan xafiiska sanduuqa adduunka 2018-kii, markii labaad ee taariikhdeeda 105 sano, sida laga soo xigtay Forbes. Nambarka lixaad waa Rihanna. Rihanna ayaa Forbes waxay ku sheegtay kaalinta 68aad ee haweeneyda ugu awooda badan caalamka iyo haweeneyda lixaad ee ugu awooda badan marka loo fiiriyo qaaradda Africa. Fanaanadan oo 33 sano jir ah ayaa dhowaan Forbes shahaado u siisay in ay tahay haweeneyda ugu qaniisan fanaaniinta adduunka. Hantideeda waxay gaaraysaa ilaa 1.7 bilyan, iyadoo ka horeysa Madonna oo leh 570 milyan, Celine Dion oo 450 milyan leh iyo sidoo kale Beyonce oo isaguna 400 oo milyan leh. Nambarka toddobaad waa Beyonce. Sida laga soo xigtay Forbes, Beyonce waa haweeneyda 76aad ee ugu awooda badan adduunka iyo toddobaad ee ugu awooda badan dumarka madowga. Waxay markii ugu horeysay ay caan ku noqotay inay noqoto hogaamiyihii fanka ee kooxda gabdhaha Destiny's Child. Hadda waa maalqabeen ganacsi, iyada oo haysata 400 oo milyan oo dollar, sida ay sheegtay Forbes. Inkasta oo haweenkan lasoo bandhigay ay gaarayaan ilaa 100 haween ah oo ay shirkadan ku tilmaantay inay yihiin 100-ka haween ee madow ah ee ugu awooda badan adduunka, haddana waxaan soo qaadanay toddoba gabdhood oo iyaga ka mid ah.
Haddii aynu intaas kaga imaano warbixintaasi ka hadleysay haweenka ugu awooda badan leh 2021-kii, haatan haddii aan eegno warbixinta xigta, mas naadir ah oo laba madax leh oo laga helay Mareykanka aynu isla eegno. Mas ay yar tahay in hore loo arkay islamarkaana qaba laba madax ayaa laga helay keen ku taala gobolka New Jersey ee dalka Mareykanka. Maskan oo lagu magacaabo Double Dave ayaa bishii hore la arkay, islamarkaana waxaa soo qaaday koox ka shaqeynaysa arrimaha deegaanka. Maskan yar waxa uu leeyahay laba madax oo rasmi ah, afar indhood iyo laba carab oo ku kala yaal labada dhinac. Aad ayay u adag tahay in maskan uu ku badbaado duurka, waxaa sidaa yiri David Skinner oo ah khabiir dhanka deegaanka ah. Wuxuu intaa ku daray inay masku ku adkeyd inuu xamaarto markii uu isku dayayay inuu baxsado, taasi u sahlanaan lahayd inay qabtaan dadka ugaarsada. Mr Skinner oo ah khabiir dhanka deegaanka ah ayaa sheegay in asaga iyo saaxiibadii markii ugu horeysay ee maskan laba madaxlaha ah ee Double Dave ay ku arkeen 25-tii Agoste keenta Pine Barrens. Arrintan ayaa dhacday xilli ay daraasaad ku sameynayeen masaska nooca Rattlesnake oo dhalayay. Masaska labada madax leh ayaa caadiyan waxay dhashaan iyagoo mataano isku dhegan ah. Magaca Double Dave ayay u bixiyeen sababtoo ah Mr Skinner iyo saaxiibkii waxay labadu magacooda ugu horeeya ka bilowdaan David. Mr Skinner ayaa BBC da u sheegay inay ogolaanshiyo ka helay maamulka gobolka New Jersey si uu maskan u haayo islamarkaana u darso. "Waan xanaaneyn doonaa," ayuu yiri.
Hagaag, gabagabada barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan isla soo gaarin. Xubintii ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Haddii aynu ka horumarno horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Premier League dalka Ingiriiska, ciyaar aada u xiisa badan waxay dhex martay kooxaha Newcastle iyo sidoo kale Man City. Ciyaartaas waxay ahayd mid kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay kusoo bandhigtay awoodda ay leedahay, waxayna ku badiyeen 4-0. Goolasha waxaa u kalaliyey Ruben Dias, Cancelo iyo sidoo kale Mahrez. Goosha ugu dambeysa ee City waxaa u dhaliyay ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin uu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man City, islamarkaana u wata nambarka 7aad, waa Raheem Sterling. Sidoo kale waxay ciyaar aada u xiisa badan ama adag ay dhex martay kooxaha Wolves iyo Chelsea. Chelsea labadii kulan ee ka horreeyay mid waa laga badiyey, midna barbardhac ayay gashay. Hase yeeshee shalay galab ayay mar kale barbardhac kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Wolves. Sidaasina Chelsea waxa ay ugu sii hareysaa hogaanka Premier League. Dhinaca kale, ciyaar aada loo wada sugayay oo isla Premier League dalka Ingiriiska ka tirsan waxay dhex martay Liverpool iyo Tottenham. Ciyaartaas waxa ay kusoo dhammaatay 2-2 oo barbardhaca. Liverpool hal dhibic ayay heshay. Hase yeeshee ciyaartaasi waxaa laga diiwaangelinayaa rikoodho cajiiba. Ciyaaryahanka la yihahdo Robertson oo nambarka labaad uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxa uu dhaliyay gool, goolna waa uu caawiyey. Sidoo kale waxa uu qaatay calaamada caasaanka ah oo garoonka waa laga saaray. Sidoo kale qaar kamid a warbaahinta dalka Ingiriiska waxa ay saaki qorayaan in ciyaaryahanka kabtanka wata kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee la yihahdo Harry Kane uu isagu lahaa rooso ama calaamada guduudan si loogu saaro garoonka markii ciyaartu ay socotay daqiiqadii 22aad. Garsooryaal hore ugu tirsanaa horyaalka Premier League dalka Ingiriiska waxay ku doodayaan in Harry Kane uu lahaa rooso, hase yeeshee garsoorihii ciyaarta la dhexaadinayay uu ka bootiyey ama uu ka ilduufay. Garsooruhu waxa uu diiday in VAR la aado. Hadalhayn aada u ballaaran ayaa waxay ka taagan tahay baraha bulshada. Haddii dhinaca Talyaaniga aynu eegno, Milan ayaa xalay laga badiyey, 1-0 ayaana ciyaartaasi looga badiyey. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa ka badisay. Real Madrid waxay barbardhac la gashay kooxda Cadiz oo horyaalka dalka Spain. Sidoo kale PSG waxay ku badisay 3-0 waa horyaalka Ligue 1-ka wadanka Faransiiska. Ciyaaro xiisa badan ayaa la dheeli doonaa, inkastoo kubadda cagta dalka Ingiriiska ay soo baxayaan warbixino kala duwan oo la xiriira in gebi ahaanba la joojiyo, iyadoo maanta laga warsugayo hogaanka ugu sareysa Premier League in ciyaaraha Premier League la joojin doono iyo in kale, maadaama coronavirus uu aada ugu soo batay dalka Ingiriiska. Kooxo waaweyn oo waxaa jira horyaalka Premier League ka tirsan kuwaas oo ciyaaro ay lahaayeen la baajiyay. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa kamid ah, kooxda Tottenham oo xalay ciyaareysay ayaa sidoo kale kamid ah. Waan arki doonaa waxa uu ku dambeeyo horyaalka Premier League. Manchester City ayaa saddex dhibcood ku hogaaminaysa.
Xubintaasi ciyaaraha ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Barnaamijkani mid lamida intaan ku kulmi doono, anigii bahda igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee Qabooba ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja.